اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. غزوة بني لحيان. هذه تاني غزوة بني لحيان، reer Bani Laxyaan duulaankoodii waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Darsigan waa darsiga 163 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay annashaad alcaskariyu bacda hadihi alghaswa, ciwaankii ahaa ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaan annaga ku dul soconay. Wuxuu yidhi Banu Laxyaana, Banu Laxyaan hum Bani Laxyaan aladiina kuwii waa qad gadaruu ballan buriyeen ladiinka bicasharatin taman qabiddii ku ballan buriyeen, casharadaasoo min asxaabi rasuulillaahi ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, birajiici, Rajiic meesha la yidhaahdo oo ugu ballan buriyeen. Watasababuu sabab u noqdeen lidiinka fii icdaamihim casharada in la weysiiyo sabab u noqdeen. Walaakin hase ahaatee lamaa kaanat diyaaruhum Bani Laxyaan, diyaartooda markay ahaatay mutawaqilatan mid fogaatay markay ahaa filxijaazi, Xijaaz dhexdiina ku fogaatay, ilaa xuduudi Makkata, Maka xuduudeedii intii ka ah u fogaad, watayaaraatu colaadyaalo, colaadyada tayaaraado ashadiidatu ee daran, qaa'imatan mid taagan ay ahaa bayna almuslimiina wa Qurayshin walcaraabi ka taagan, lam yakun sha'nigu ma ahaanin yaraa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inuu ra'yeynaayo an yatawagala rasuulka inuu ku fogaado filbilaadi, bilaadda dhexdiinana uu ku fogaado, bimaqrabatin meel u dhow inuu ku fogaado, min alcaduwi cadowga xaggiina u dhow, cadowgoo al akbari oo weynaasho badan. Falamaa taqaadalatil axsaabu, axsaabta markay hoogtay, wastow Hinad casaa'imuhum, axsaabta qasadiyaashooda ay daciiftay. Wastakaanuu, axsaabta ay hoggaansameen, liduruufi, xilliyadu ay u hoggaansameen, duruuftoo arraahinati ee taagan, ilaa xaddin, xad intii ka ah, xadkoo maa aad u badnaasho badan. Ra'aa, nabiga wuxuu ra'iyeeyey, anna alwaqta, waqtiga, qad aana huwa, waqtigii inuu soo dhowaaday ayuu ogaaday, lian ya'quda, nabiga inuu u soo dhowaaday waqtiga inuu qaado, min bani Laxyaana fa'ra asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa aarkooda uu ka qaado, asxaabtaasoo almaqtuuliina la dilay, min Rajiici, Rajiic qabidii lagu dilay. Faqaraja, rasuulku wuu soo baxay, ilayhim, Bani Laxyaan xaggooda ayuu u soo baxaa, fii Rabiicin alawali, bisha Rabiicul Awal dhexdii uu soo baxaa, ow Jumaadaa, Jumaadaa dhexdii ayuu soo baxay, Jumaadaagi aluulaa ee koowa, sanata 6, sanadkii lixaad ayuu soo baxay, min alhijra, fii 200, 200 dhexdiiyuu ku soo baxay, mi'ateenko min asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa xaggii ka ahaadeen. Wastakhlafa, rasuulka cala almadiinati wuxuu kaga madax yeelay ibna Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu kaga madax yeelay. Wa adhara, rasuulku wuxuu muujiyey, annahu, rasuulka, yuriidu, rasuulka, ashaama, Shaam inuu doonayo ayuu muujiyey. Huma asraca, nabiga wuu degdegay, waa dedejiyey dhe, asayra, socodka ayuu dedejiyey, xata intahaa, rasuulka ilaa uu ka gaaray ayuu socodka dedejiyey, ilaa badni Quraana, Badnu Quraan meeshii la yidhahda uu ka gaaray. Waadin huwa, Badnu Quraanka, waadin, waadi waa waadigaasoo bayna Amaja iyo Cusfaana ahaaday. Meesha Amaj la yidhaahdo iyo meesha Cusfaan la yidhaahdo beenkii wada u dhexeeya waa. Xaytu meel ayuu u soo yuuluway, kaana ay wujida, lagu helay, musaabu asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa lagu dilay. Fataraxama rasuulka calayhim, saxaabada ayuu u naxariis dalbay. Wa dacaa nabiga lahum, saxaabada wuu u duceeyey. Wa samicat bihi birasuuli Banuu Laxyaana ayaa maqleen. Faharabuu, Banuu Laxyaan way carareen, fii ru'uusiljibaali, buuraha madaxyadooda dhexdii ayay ku kala carareen. Falam yaqdir, nabiga ma awoodin, minhum, Bani Laxyaan xaggooda, calaa axadin, axad kama awoodin. Wuxuu dhahaa sheikha raximah Allahu tacaala: Reer Banu Laxyaan ama Lixyaan, laamka la kordhigo ama laamka la hoos dhigo oo Lixyaan la yidhaahdo, ayagu waa kuwii ku ballanburiyey 10kii nimood oo ka mid ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Rajiic meesha la yidhaahdo oo ugu ballanburiyeen. Waan soo ogaana warkaasiga, waxayna sabab u noqdeen 10kaasi nimood oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in la weysiiyo, bimacnaa in la dilo, ayaa marka sabab ay u noqdeen Banu Laxyaan. Ha ahaato Banu Laxyaan daarahooda markay ahaadeen mutawaqilatan fi lxijaaz, dhulka Xijaaz la yidhaahdo dhexdiisa mid ku fogaatay markay ahaatay daarahooda, oo Maka xuduudeeda intii ka ah mid u fogaatay ahaa, meel gadaal dad degan ayay ahaayeen Xijaaz markii loo fiiriy. Watayaaraatu, colaadyada oo aadna u darnaasho badan markay ahaatay iyadana mid taagan, lamaa kaanat diyaaruhum watayaaraatu, colaadyadu oo diyaaruhum ay ku cadfan tahay. Watayaaraatu, colaadiyadu, ashadiidatu, oo aadka u darnaasho badan markay ahaatay mid taagan oo muslimiinta iyo Quraysh iyo reer baadiyaha beenkooda mid ka taagan markay ahaatay. Macnaha Quraysh iyo Caraabta waxay la dirirayaan muslimiinta iyo islaamka ay la dirirayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaalka sidaa markuu ahaaday, lam yakun, sha'nigu ma ahayn, yaraa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ra'yinaya sha'niga ma ahayn. Oo muxuu ra'yinayaa? An yatawagala, rasuulka inuu ku sii fogaado oo bilaadul Carab, Xijaaz, inuu gudaha usii galo, kusii fogaado, nabiga muusan ra'yinin calayhi salaatu wasalaam. Meel u dhawaasho badan oo cadowga u dhawaasho badan waa Banu Laxyaan, bacdama xuduudda Maka, Xijaaz markii loo eego kuwa ka diin ay ahaayeen, ma doonin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu usii fogaado cadowga oo weynaasho badan oo rasuulka saxaabadiisa laayeen oo dileen. Axsaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dulleeyey, haye, wastawhinat cadaa'imuhum, axsaabta niyadyaalahooda ama khasadayaashooda ay daciiftay oo axsaabta ay hoggaansameen duruuf waktiyadu ay u hoggaansameen oo.
Oo xilligaa taagneed ilaa xaddi maa xad kan ugu badnaashado badan intay kaana u taagneed. Xalka markuu sidaa ahaaday, rasuulka wuxuu ra'yiiyey oo la qunnaatay calayhi salaam waktiga inuu soo dhowaaday oo cadowgan reer Bani Laxyaan nabiga saxaabadiisa oo maqtuuliinta oo la dilay oo reer Bani Laxyaan Rajiic meesha la yidhaahda ay ku dileen, aarkaas qaadidiisa oo reer Bani Laxyaan laga soo qaado, qaaditaanka inuu soo dhowaaday taa buu nabiga u raayay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka marka wuu soo baxay bisha Rabiicul Awal la yidhahdo dhexdii uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fakharaja ilayhim ilaa Bani Laxyaan fii rabiicin alawali wa fii rabiicin madhiis isku idaafeynaysa fii rabiicin alawali wa qul huwa allahu axadun illaahuni samadu nooceedoo kale waa ilaa mudaaf ma ahe. Ama bisha Jumaadal uula la yidhaahdo oo Soomaalida milo hore ay u taqaano ayuu nabiga soo baxaa sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo nabiga 200 military oo saxaabadiisa ka mid ah asigoo wata ayaa rasuulka reer Bani Lixyaan uu soo aaday. Xilliga markii rasuulka uu soo baxayay magaalada Madiino, wuxuu kaga qalif yeelay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu nabiga uu kaga qalif yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nin indhoolo aho lariir ahoo camoolo ayuu ahaa. In badan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina hadduu ka maqnaanayo, Cabdullah ayuu ku dhaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo 19 mar oo kale ayay kutubta taariikhda ay soo hadal qaadeen inuu nabiga ooga tagay Cabdullah ibn Ummi Maktuum. Culimo qaarkoodna wayba dhaafsiiyaan oo 19 way ka badiyaanba. Ilaa isaga nin camoola, nin indhoola, macduur ah, inuu magaalada Madiino muslimiinta ku sugan uu salaada ka bixiyo inta nabiga uu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Macna sidaa weeyaan. Rasuulka marka socodkiisa ku aadnaa reer Bani Laxyaan, wuxuu daahiriyey inuu rasuulka doonayo Shaam, inuu nabiga uu doonayo ayuu daahiriyey, oo jahda Shaam loo aado ayaa rasuulka uu ku jihaystay calayhi salaatu wasalaam. Nimankan cadowga ah oo reer Bani Laxyaan ah jahadooda uma jihaysan, tawriyo waxa la yidhaahdo uu isticmaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii bari uu doonaayo, galbeed uu aadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo doonaya cadowga inuuba indho tiraba ya. Markaasaa kor buu kaga soo wareegan jiray, madaxooda kusoo degi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqooyi inuu ku duulo markuu nabiga doono calayhi salaam, kofar buu u jihaysan jiray, xeelo dagaaleed waa aasaa kor buu kaga soo wareegan jiray, waa kusoo kordegan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan taasuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ghaswatu Tabuuka laga soo reebo, duulaamada dhammaan tawriyaadkaas buu isticmaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha haddii asiga bari inuu weerar ku qaado uu doonayo nabiga oo galbeed uu duulaan ku qaado, ma fahmayo cadowga bari jiray Maanta adiga lagugu soo wajahan yahay, diyaargarow mis dhahay mugta. Wuxuu leeyahay, wallahi maanta reer koonfur way gacan galeen ya ninkii Maxameda iyo raggiisii ayaa ku wajahan bus leeyahay. Asoo war iyo waayo aan haynin baa lagu kordhiga, marka la baabi'inaya oo cagta la marinaya. In badan taariikh waad arkaysaa inuu sida falay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Shaam uu doonayo. Shaam hadduu ku yidhahdo, wuxuu ula jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Filistiin, Urdun, eeriyadaas iyo wixii la soo dirsa ayaa Shaam laisku yidhaahdaa. Dhulkaa inuu ku wajahan yahay buu muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna doonayaa cadowgan reer Bani Laxyaan ayuu doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka uu u dhaqsaday oo socodkiisii ula dhaqsaday ilaa uu ka gaaray meesha la yidhaahdo Badnuun Quraan. Badnu Quraan meesha la yidhaahdo waa waadi u dhaxeeyo Amaj meesha la yidhaahdo iyo Cusfaan. Waa amaakin magaceeda leba. Amajka waa boos magaci, Cusfaankana waa boos magaciisa leba. Labadaas amaakin waadi u dhaxeeyo ilaa uu ka soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hay, ilaa uu ka soo gaaray ugu dambeyntii nabiga saxaabadiisa bartii lagu laayay oo lagu dilay ya ilaa uu ka soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bartaa markuu soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waxa weeyaan waa u naxariis dalbay ya, waana u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Xaythu kaana musaabu asxaabihi fataraxama calayhim wa dacaa lahum. Mujadido marka waxaa laga qaadanayaa dadka dhintay oo amwaadda ah haddii loo duceeyo, ducada loo duceeyey inay markaasina gaarayso ayaa barta lagu daliishanaya. Nin dhintay haddii wax loo bixiy ma gaaraanayo, nin dhintay haddii loo duceeyo wax kama jiraan, bidci waayo oo kale. Ilan bidca saasay dhahdaan, waxaasi wax kama jiro ya. Nabigu u duceeyey aan maqlayna, aan hadda aan arkayna, fataraxama calayhim wadacaa lahum ya. Saxaabadiisa nabiga bartaa lagu dili lagu laayay amwaadda waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Marka haddii adiga aada maqasho nin dhahayo nin dhintay looma ducayn karo, wax qurbaan ah looma bixin karo ya, ninkaas waxaad ogaataa mubtadic, mubtadic qaangaaray inuu yahay ayaad niyadda kusoo xaadirinaysaa. Hadalkiisana dheg jalaq uma siinaysid marka ya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisii la dilay, Rajiic meesha liira lagu baabi'iyey, u duceeyey. Ducadana way gaaraysaa. Haddii ducada ma gaarta la yidhaahdo, ducada rasuulka micno ma yeelanaysa mug oo saxaabadiisa u duceynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hala baraarugo oo diinta ha laga warqabo oo hala barto diinta, hala barto. Wax adiga lagu qasaayo oo waxaan wax jira ma ahayo, bidci waaye iyo lagu leeyahay, dhibka jira wuxuu yahay diinta barashadeeda inaad adigu marka xil iska saartaa la doonaya. Haddii diintaada adiga aada barato oo adiga indhaha aada shidato, wax ku qaldi kara ma jiro mugti, wax ku qaldi kara ma jiro. Dayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray bartii rasuulka saas lagu dilay, waa u naxariisay. Ilaah u naxariisay buu yidhi, waana u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada nabiguna way haleelaysaa, wayna gaaraysaa. Tan waa nas ya oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidiintaada hore u dhintay, walaalahaaga hore u dhinteen, waad u ducayn kartaa, qurbaanna waad u bixin kartaa, waana gaarayaa, ilaahna waa u aqbala subxaanahu wa tacaala. Dayib, reer Banu Laxyaan markii rasuulka haddii bartaas uu gaaray, waxay maqleen rasuulka imaatanka uu yimid oo ayagu kusoo wajahaya ayay maqleen. Markaasay kala carareen gidigooduba buuraha dhaadheer foodooda dhexdii ayna ku kala carareen. Nabiga marka ma awoodin Yaqdir, nabiga ma awoodin, minhum ay min akhdihim, waa cadowga qabashadooda, calaa axadin ma awoodin. Waa qof oo rasuulka reer Bani Lixyaan ka mid oo gacanta kusoo dhigo ma jirin. Maxaa dhacay? Waa niman geelaleey ah oo orod badan ya ay ahaayeen, way kala carareen. Marka faqaama nabi, fa aqaama nabigu wuu nigaaday yowmeyni, 2 maalin ayuu nigaaday, biardihim, Bani Lixyaan arladooda khabidiyo 2 maalin ku nigaa. Wabacata rasuulka asaraaya, guutayaala ayuu diray. Falam yaqdiruu, saraayaadu ma awoodin, calayhim, reer Bani Laxyaan inay soo qabtaan ma awoodin. Fa saara nabigu waa socday ilaa Cusfaana, Cusfaan meeshii la yidhaahda ayuu u socday. Fa bacata nabiga casharata fawarisa, 10 military oo fardafuula ayuu diray. Ilaa Kuraacilgamiim meesha la yidhaahdo ayuu u diray, litasmaca bihim rasuulka Qurayshun say u maqasho ahaan buuna u diray. Uma rajaca nabiga ila lmadiinati u soo laab. Wa kaanat gaybatuhu, nabiga maqnaanshihiisa waxay ahayd canhaa, Madiina xaggeeda uu ka maqnaa, 14 leylatan, 14 habeen bay ahayd. Waa bacdamaa cadowgii reer Rajiic, yacni reer Banu Lixyaan, ay kala carareen oo rasuulka mid ayaga kamid inuu qabto uu ku guulaysanin. Laba marka deegaankooda ayaa 2 maalin oo kale u joogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo ayaga dhooraayo, gaadgaadaayo inay soo noqdaan, asigoo filaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagana maba soo noqoninba, duurkooda iskaga jira ilaa nabigu ka soo tagay calayhi salaatu wasalam. Way cabsoodeen. Rasuulka sidaa oga maharna muxuu sameeyey marka? Ha guutooyin ciidamo ah ayuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Hala dabagalo buuraha, ha looga tago, hala soo qabto buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guutooyin qidhac qidhac ayuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Waa ciidan military ah. Waa ciidankii la diray marka kuma guulaysan ayagana reer Banu Lixyaan qof ka mid inay soo qabtaan kuma guulaysan. Nabigu marka waa iska soo laabtayoo yacni wuu socdaalay dheh, Cusfaan meeshii la yidhahdo u socdaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diray marka 10 military oo fardafuul ah oo khatar ah oo fardo dheeraynaya saaran ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha la yidhaahdo Kuraaculghamiim ayuuna u diray. Waa meel magaalada Maka u dhowa. Muxuu ka dabacsan yahay? Si ay Quraysh u maqasho nabiga iyo saxaabadiisa inay markaas dhaqdhaqaaqooda uu gaaray, inay Madiina ka soo baxaan oo Kuraaculghamiim ay yimaadaan oo yidhaahdaanba, "War intamayba awoodeen Muxamed iyo raggiis inay soo gaaraan, waaba nanagu soo dhawaadayba," say u yidhahdaan. Argagax oo qulubtooda u galaan buu ka dabacsana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dholotus waa bartii bay gaareen, haddaba iska soo laabteen tobankiinimo. Nabiga waa soo laabtay, magaalada Madiina u soo laabtay. Maqnaanshaha magaalada Madiina uu ka maqnaa nabiga tiro ahaan waa 14 maalin oo kale ayuu marka nabiga inta howlgalkaas uu ku maqnaa ayuu gaaraya. Waa mutaabacatu lbucuuthi wasaraaya wabilatu.